Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Xareeda Cumar Abukar, waxaa maanta soo booqday Atoosh Yare iyo saaxiibtiis Maslaxo Saalax Saleymaan. Maasha Allah, hambali, waa ku faraxsanahay maanta oo ah toddobadeeda.
Soomaali walaalaheygaan iscalmada maanta dabadooda aan kasoo qayb galnay. Maasha Allah, waxaan leeyahay mashquulka laga yareeyo, Soomaali ha isku duubnaato. Soomaali waa Soomaali, qabyaalad iyo waxaasa nagala daayo. Maasha Allah, qabiil hebel ha nagala dhaafo. Waanu ku faraxsanaa maadaama aan maanta dabadooda kasoo qayb galay.
Maanta waxaa joognaa toddobada arooskii Catoosh Yare. Hore waa ogeedeen, maantana toddobadiisii ayaa joognaa. Waxaan u imaanay soo booqatay inay hadiyada u keeno. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo 1001 mar, mar walbana guuleysta, cadowgiinana gadaashiina ha u nixinina dadka warka xun sheegaya hortiina socda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waa idin salaamaya asxaabta dhammaantiina. Maanta waxaa u imaanay toddobadii walaashay Maslaxo iyo walaalkay. Waxaa u imaaday Atoosh Yare. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Atoosh Yare waa walaalkay, Maslaxana waa walaashay oo igu qaali ah. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Ummadda waxaan leeyahay walaalahayga ku mashquulayo, boos ma idinkaga banaan meeshaan, meel boos idinkaga banaan raadsada. Waxaan leeyahay bye bye.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan usoo baxay toddobadii wiilkayga iyo gabadhayda Catoosh Yare iyo Maslaxa Saalax Suleymaan. Anigoo ah habaryarteeda Baarlin Cali Maxamed, waxaan dhahayaa hambalyo, isku waar, ubadkaa qaban kala hela.
Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliya, waan idin salaamay. Maanta waa ujeediin walaalkay Catoosh Yare iyo Maslaxaan la joogaa. Maanta waa maalintii ugu dambeysay toddobada. Yaa waa kana say u faraxsan yihiin, ujeediin.
Maasha Allah.
Hay, maxaa ka leeyihiin toddobada inaa ka baxdeen?
Yaa caafimaad leh oo ma aragtaa oo familkaygana igu imaadeen anoo caafimaad qaba, alxamdulilah.
Hay Catoosh, adna?
Aaday u mahadsan dhammaan dadka soo qaybgalay caawa naguna dhiirigeliya arooskeena iyo dadka daawan doon dhammaantoodba waa u mahad celinaynaa. Qoyska labada qoys iyo sidoo kaleente dadka kale hadiyooyinka noo keenay iyo kuwa caawana daawan doonana aadaa u mahadsantihiin. Team Durdur Media waa u mahad celinaynaa. Xasatoob Gaduudo iyo qof walba oo asagana kaalin ka qaatana waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midoodo, Soomaaliya guul ayaa leenahay.
Asxaabe, muxuu hal mid ayaa idiin sheegayaa. Wallaahi anay marmar qaar waxa u dambeysay habeen hore aan imaanaya, marar qaar wallaahi madax xanuun ay igu dhacay, sababto xitaa dadaa macdaro ku soo wacaayo, dadaa wuxuu ku leeyahay wiilkii gabadha yaa waadaa arooskood ka shaqaynaysay, yay yihiin, yaa gabadha ma yaa ma heblaaya ma hebl. War Soomaaliya qabiil goormaa ka ilbixaysiin? Yaa labadan qofood ayadaa soo calmadeen, yaa labadan qofood aa ujeedada ayagaa soo calmadeen. Qabiil ma isku guursan, ma ahan inaan qabiil ka dawadiin, ma ahan inaa ku mashquulsiin. Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. Yaa labadaas mitiraa gelaysiin, qabiil kuma gelaysiin. Yaa qabiilka u sareeya haddaa ka dhalatay, labadaas mitir markaa geshid, yaa qabiil bartaasaa kuugu dambeyso. Qabiilkaa wax kuu qaban karin, yaa hooyada ku dhashaa wax kuu qaban karin, yaa waa adiga iyo waxaa adduunkaa ka keensatay bis.
Shirkadda Riham International Company waxaa idin keentay cabitaano tayadooda aada u sareeyo: Riham Apple, Riham Mango, Lavita Pineapple, Skyview Orange iyo Energy Drink. Cabitaanada Riham International Company ka doono jumlo iyo tafaariiq xaruntooda Bakaaro iyo goob kasta oo ganacsi ah. Cabitaan dhadhan leh u doono Riham International Company ama kala xiriir wixii faahfaahin ah telefoon nambarada shaashada idinkaga muuqda.
Asxaabe, waan idin baryayaa. Dadka qaar, dad qaara ku caynaa. Asxaab, waan idin baryayaa, dhalinyarada sa ujeedin, sa u faraxsan ujeeda, farxadooda ka qasnina. Ilaahay ka baqa, farxadooda ujeediin. Walaahi mararka qaar inana iga timaadada macandaro kuusoo wacay, waxay ku leeyihiin yaa waa lamarkood noo sheeg. Qofka xal igugu dambeeyey walaahi ilinta iga keen. Qofaa wuxuu dhahay ilaa 15 mar igu soo celi, lamarkiisa ii sheeg, anaa weydiinaya. Maxaa kaa galay?
Maya, wax ka galay.
Maxaa kaa galay?
Wax kama gelin.
Yaa shalma qabiil baa isku guursateen labadii.
Maya. Soo jecel maynu isku keenkeenin. Please, ninkana waxaan iga codsanayaa dadkaas social media ku jiro, meel kastaa ku jiraan, yaa please, yaa dhalinyaradan way faraxsan yihiin, farxadooda ka qasnina. Isbuucan dhan idinkaa haysateen, Ilaahay ka cabsada. Labadaas mitir Ilaahay waxaan ka baryayaa, maqrib waa la adimooyaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa qofka labada qofood cisho miya, Ilaahay waxaan ka baryaa naarta inuu Ilaahay ku fogeeyo. Idinkana aamiin dhaha.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Hay maam, maxaa leedahay ugu dambeys?
Waxaan leeyahay wiilkan iyo gabadhan yaan lagu mashquulin. Horaan idinkugu sheegay, Soomaaliyey, iska daaya waxa aad ku mashquulsantihiin qabiilka iyo qurunka. War qabiil waa laga tegey, Soomaalinimo hana deeqdo, Soomaalinimo hana deeqdo. Haahey, taasaan idin leeyahay, Ilaahayna ka baqa. Salaamu calaykum.
Saxaabey, waan idin salaamay. Intaasna Ilaahay aan igu simo.
Daawaday, adiga oo gurigaaga jooga jaro lambarka dhakhaatiirta magaalada caasimadda ee Muqdisho, adigoo safna aadan gelin. Ku qor browserka Himilo Booking. Kadib markaa qortid, waxaa kuusoo baxaya 112 ayaa qoreysaa, Durduraa ka socotaa. Kadib search aasiilada hoosa u soconaysaa. Marka hoos u socoto, "Book now" aa leedahay, waa ku dhufanaysaa. Bukaan cusub ama bukaan hore markaa kala doorato, kadib lacagta ayaa bixinaysaa. Kadibna waa sidaa ujeedidba. Ha isdhibin oo ha iswareerin, Himilo Booking ayaa baahidaada qabtirtay. Waa mahadsantah.